Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran kanaalkan YouTube ee Garaadso, isku soo noqod wanaagsan. Casharkan waa casharkii 20aad ee barashada Adobe Illustrator. Insha Allah maanta waxaan ku baran doonaa qeybteenii labaad ee logo samaynta. Awal waxay inoo maraysa anagoo baranay toddobadan qodob iyo sida logooyinka loo sameeyo, vector iyo unique iyo qualityba waxay qabtaan. Kadib waxaynu baranay in aan logo cusub aan sameynayno oo ku saabsan food ama maqaaxi aan u isticmaalayno, lagu magacaabo Omari Food. Waxay ka koobnaan doontaa letter shape sida ahaydba. Meeshan markaa qeybtan ugu koreysahi waxay ahayd inaan macmiilka wadahadal la sameyno, inaan soo saarno qodobo muhiima oo labaada, baaritaan aan sameyno. Insha Allah baaritaanka waan sameyn doonaa. Qodobadii muhiimkaana sidaan ayay noqdeen. Labadan qodob baa ka tegaynaa inaan waraaqad ku sawirno, kadibna aan u bedelno vector, waayo sawirkiiba ma hayne, maxaan vector ku bedelnaa? Oo kadib ayay noqonaysaa casharka socda inaan waraaqad isticmaali doono, kadibna aan vector u bedeli doono insha Allah. Sidoo kale waxaan u dejin doonaa midabeyn color hacks anagoo tegayno oo halkaasi aan colorada kasoo xulinayno. Naqshadan waxaan kusoo bandhigi doonaa hal A4 ayaan kusoo bandhigaynaa. Marka waxyaabaha dhan casharka hore ayaan kusoo sharaxnay. Waxa muhiimka maanta ayaan bilaabi doonaa. Waxaa halkan ayaan waxaan kasoo dooran doonaa cabir weyn ama cabir ballaaran. Waxaan qaadan doonaa A4 ayaan qaadan. Halkan waxaan ka dhigay print. Sidoo kale halkan sii furo ayaa waxaan ka dhigayaa A4. Intaa markuu ii noqdo, meeshan waxay ii saaran tahay millimeter, waa 210 iyo 297. Kadib waxaan ku sameyn doonaa marka create document, inaan documentiga create gareeyo. Marka halkan waa meesha aan rabo inay hawshu ka bilaabato. Waxaan raba inaan u sameeyana waa magacan lagu magacaabo Omari Food oo kaas ah, isagana aan soo koobiyey. Magacaas ayaan rabaa inaan ku sameeyo logodeeni maanta oo Omari Food lagu magacaabo. Marka insha Allah halkan haddii iska yaro gaabiyo, halkaasoo kale bal aan dhigto. Waxaan markaa bilaabi doonaa inaan horta research gareeyo wax la xiriira food ama logo si loo sameeyo, maadaama Omari owda ugu horeysahay aan letter ahaan u isticmaali doono ama ellipse tool oo circle aan u isticmaalo. Laakiin waxaan u baahan inaan baaritaan ku sameeyo waxay noqonayaan food iyo sida loo isticmaalo. Chromeka haddii aan galo, waxaan u baahana marka ugu horeysa ama Googleka caadiga inaan ku qoro horta logooyinka maqaaxida ama foodka la xiriira sidee baa loo sameeyaa. Halkan ayaan waxaan ku qorayaa marka food logo ayaan rabaa inaan qoro oo halkaas aan search gareeyo. Dabcan kuwa markay isoo baxaan, waxaan tegayaa marka halkan image ay ku qoran tahay. Waxaan u baahana waa concept guud ee logo caadiga aan soo qaato ma baahni. Waxaan fiirfiirin doonaa marka bal qaabka logooyinka loo sameeyo maqaaxida iyo la xiriira. Markii aan fiiriyo, dabcan wax cunno ku saabsan way ku jiraan, sidoo kalena way ku jiraan dabcan shapekan qaadada iyo fargeeta iyo waxyaabahaasna waa loo adeegsadaa. Marka dhowr waxyaabood markaad fiirfiiriso, waxay noqonaysaa inay wax un kuusoo baxaan ama qaadada, fargeeto, in shapekaasi loo isticmaalo. Intaas markii aad samayso, waxaad u baahan tahay bal inaad mid un aad tijaabiso, aad fiirfiiriso ama qof la tasho ama adigu raac ama qofkii macmiilkii ku celi. Marka aad tiraahdo, "War ma doonaysaa logoda qaababkan u eg inaan kuu sameeyo?" Laftirkeedu waa wax wanaagsan. Marka maanta annagu waxaan sameynaynaa, marka halkan waxaa ku jira fargeeta ku jirta, halkan qaada iyo fargeetadii ama qaacadii baa ku jira. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay kamid yihiin waxyaabaha loo sameeyo. Marka sidaas darteed waxaan u baahana anugu inaan sawiro qaado, kadibna aan sawiro fargeetada iyo waxyaabahaas si aan u isticmaalo. Waxaan kusoo laaban doonaa marka meesheedii Omari Food. Halkaas waxaan kasoo qaatay concept. Haddii aad u baahan tahay wax dhib badan wax ay noqdaan, intaad sawirka soo dejiso oo aad timaado Illustrator, way noqon karaysaa inaad pen toolka la raaraacdo. Laakiin maanta waxa aan sameynaya wax yar oo iska fudud, insha Allah adiguna waad baran doontaa. Waxaan ku bilaabi doonaa marka fargeetada ama foodka inaan u isticmaalo fargeeta iyo qaado. Waxaan marka u hore sawirayaa marka waxay yihiin waa inaan sawiro fargeetadii inaan sawiro. Halkan waxaan kasoo qaadan doonaa rectanglekaas ugu koreeya. Haddii aan wax yar zoom in aan ku sameeyo, control plus tan idhaahdo, aan soo dhaweysto oo intaas kale aan keenana, waa okay. Waxaan ku hormari doonaa marka fargeetadii bal inaan sawiro. Halkan sida ujeedo, cabirkaasoo kale markaan qaato waa hal xabo. Kan ayaan rabaa inaan copy gareeyo. Waa dooranaya, kadib waxaan qabanaya alt. Halkaasoo kale markaan usoo jiido, waxay noqonayaan laba xabo ayay noqonayaan. Haddana waxaan qabanayaa, waan dooran, kadibna alt ayaan qaban. Alt markaad qabanayso waa inay ugu dambeysaa, oo markaad doorato kadib ayaad alt qabanaysaa, oo waa dooran, kadibna alt qabo, saasoo kale usoo jiid. Hadda waxay noqdeen saddex xabo. Waan jiidi, kadibna kulli markii aan doorto alt ayaan qabanaya mar kale, oo waxaan koobigeeyey saddex kale ayaan kusoo daray.
Kadibna sidoo kale kan ugu dambeeya ayaa isnaga sana dooran, Alt ayaan qaban, waan copy garayn isna. Meeshan waxaa ku jirta marka toddoba rectangle-kaas ee ilig weeyaan, toddoba dabcan ganood ayay noqonayaan: kow, labo oo kana, saddex, afar, kan shan, lix iyo toddobadaas ayay noqonayaan. Oo toddobadaas markii aan sameeyo, okay, waa toddoba xabo. Hal xaba sameynaysa, kadib waad koobiyeynaysa. Waa inay sidaan isku dhegan yihiin. Waxaan soo qaadaya marka hal rectangle ayaan haddana soo qaadan doonaa. Halkaasoo kale markay aan maraya ama qeybtan oo kale, okay, halkaas waan soo jiid, intaasoo kale ayaan geyn. Wixii aan ka rabo kulley waan ku tusin doonaa, insha Allah. Intaa markii aan sameeyana, dabcan sida ujeedo ilkahani way soo horeeyaan. Waxaan u baahanahay shapekan inaan gadaal mariyo si aan kan ugu soo kormariyo. Shapeka waan dooran, kadibna right click ayaan leeyahay. Arrange markaan tago, waxaan ku sameynayaa inaan ku daro send to back, inaan gadaal gadaal u celiyo oo gadaal aan marsiiyo. Halkaa markuu sidaa yahay, waxaan dooran doonaa rectangle-ka. Shiftiga anigoo haya, shiftiga markii aan qabto, waxaan la qaban doonaa iligan labadan xabo u dhexeeya, click. Kadibna waxaan imanayaa midkan labadan kale u dhexeeya, click. Kadibna waxaan ugu dambaysiin doonaa kan. Dabcan saddexda dhexe adigoo shiftiga la haya hal mar la dooranaysaa, waa select garaynaysaa. Kadib waxaad tegaysaa marka Pathfinder, midkan minus frontiga ah ayaad click ku siinaysaa. Sidaas ayay noqdeen. Marka sidaa ujeedo, saddex meeshaan fargeetadii caadi ayaa soo baxday, inkastoo wax yar ay ka dhiman yihiin. Waxa aan sameeyena waxa weeyaan waa inaan saddexdaas dhexe oo saddexdii ganooda marka hore ah, kadibna aan soo qaatay rectangle-ka, aan minus front ku sameeyey. Dabcan waan ku tusin doonaa markii aan dhammeeyo kadib. Hadda intaan waxaan u baahanaa inaan ku sameeyo unite, inaan ku sameeyo. Hal mar ayaad select garaynaysaa, mouseka halkaa gee. Kadib waxaad dooranaysaa marka Pathfinderka tag, unite dooro. Sidaanoo kale markay kuu noqdaan oo hal mar hal shape isla noqdaan, waxaad sameynaysaa, waxaad tegaysaa direct selection tool. Halkan ayaad click ku siinaysaa. Markii aad click ku siiso, waxaad qabanaysaa marka sida ujeedo wax weeyaan indhahaas ama wax weeyaan pointigaas ayaad qabanaysaa. Sidaas ayaad soo leedahay. Dabcan afkaas ayuu samaysan doonaa sidaad ujeedo, oo qaabkaas ayuu noqon doonaa. Halkaana imow, kan click mouseka ku sii, kadibna shiftiga qabo, kanna click ku sii hal mar. Shiftiga waa kacaysaa markaas, kadibna sidaas ayaad leedahay oo qaabkan ayuu kugu soo bixi doonaa. Hadda wakaa anagoo soo saarnay. Kan ayaan rabaa mar kale inaan ku celiyo si aad u fahanto, insha Allah. Meeshaan waxaan dooran doonaa direct selection tool, rectangle ayaan soo qaadan doonaa. Halkaas ayaan hal xabo soo jiidi doonaa. Hal xabo markaan sameeyo, kan ayaan toddoba xabo ka koobiyeen oo isku dhegan. Toddoba xabo ayaan ka koobiyeen. Kan qabo marka u horeysa, Alt markaad doorato kadib Alt qabo, halkaasoo kale kusoo jiid. Kow markii aad doorato, kadibna Alt qabo, halkaasoo kale kusoo leekisi. Waa inay waxaa isku kaala ekaadaan. Saddex markuu noqdo, saddexdaba hal mar dooro, Alt la qabo. Alt markii aad la qabato, halkaas geyso. Hadda lix xab ayaad haysataa. Kan qabo, haddana dooro, kadibna Alt ugu dambeysi, Alt qabo. Sidaas markuu noqdo, hal rectangle ayaad soo qaadanaysaa. Halkaasoo kale rectangleka geeskaas inuu ka bilowdo. Sidaas kale markuu kuu noqdana waa qaabkaas kale kuu noqdana waa okay. Rectangleka ayaad gadaal marinaysaa. Marka rectangleka dooro, kadibna right click dheh, arrange ayaad ku sameynaysaa. Kadibna waxaad u diraysaa gadaal inuu maro ama send ayaad ku sameynaysaa. Marka hore rectangleka waad hormarin karaysaa. Kadib rectangleka dooro, shiftiga qabo. Markaas shiftiga markaad qabato, kan click ayaad ku siinaysaa, kan waad ka boodaysaa, kan ayaad click ku siinaysaa, kan waad ka boodaysaa, kan ayaad click ku siinaysaa. Sidaas marka kuu noqdaan, waxaad tegaysaa marka Pathfinder, waxaad ku sameynaysaa minus front. Sidaas waa ka noqday. Kadibna waxaa dhan isku dar oo unite ku samee. Unite markii aad ku sameyso, waxaad tegaysaa direct selection tool, halkan click ku sii hal mar, hal xaboo kamid a qabo. Sidaas dheh, kan usoo laabo, haddana kan dooro, shiftiga ama click, haddana shifti kale click. Ka hal mar qaabkaas kuu noqon. Dabcan waa kan isagii maaha oo wax sampleka ayaa rabay oo qaybtan dambe asalka inaan ku tusiyo ma rabin, oo kan wuxuu ahaa inaad sample ahaan kugu tusiyo, laakiin ganaganahaas ayaa muhiima. Qaabkaas ayaa lagaa raba inaad u samaysato. Kan waa sample ahaan, uma baahni asaga, waan iska daleedi. Hadda qaybtan sidaan u sameeyey inaad fahantay ayaan rajeynaya. Marka hadda qaad fargeetada afkeeda hore waan sameeyey. Waxa ii dhiman waxay yihiin dabadii dambe ama qaybtii dambe oo la qaban lahaa. Kaas waxaan ku sameynayaa hal rectangle inaan halkaan oo kale intaan geeyo, kadibna sidaas markuu ii noqdo, okay. Markuu sidaas ii noqdo, waxaan sameynayaa kan ayaan iman, geestaas mujeedaa ayaan click mouse ku siinayaa. Kadibna fallaara afarta ee keyboard ku qoran, midda dhanka wax weeyaan bidix jirta ayaad click ku siinaysaa oo xoogaa waad riixaysaa ayada. Click laba jeer adiga dhegdhegsii dhinaca markuu isku buuso. Kan imow haddana, kadibna wax weeyaan midda waxaad sameynaysaa dhanka midigta xigta oo fallaarta ayaad click ku siinaysaa. Markaas waa aniga meesha ku saaray. Intaa markuu noqdo waa okay. Waxaad kusoo laabanaysaa marka kaagii direct selection tool. Halkan imow, direct selection tool, kan click ku sii, kadibna shiftiga qabo, haddana click ku sii.
Kadibna waxaad ku sameynaysaa qaabkaas ayaad oranaysa. Marka meeshaan sida ujeeda waxaa kaaga soo baxay fargeeto oo qaabkan u eg. Kan ayaan marka waxaan sameynaya inaan koobiyeysto, qaado ayaan rabaa ama midi inaan markaan sameeyo. Shift aan doorto kadib, marka aan doorto kadib Alt ayaan qaban, hal xaboo kale ayaan ka koobiyeysanaya halkan. Marka waxaan rabaa fargeetada maadaama aan sameeyey inaan sameeyo dabcan midida inaan sameeyo. Waxay noqonaysaa marka inaan rectangle soo doorto, right click, rectanglekan aan doorto, halkaan intaan mouseka geeyo. Markaan halkaas kale ayaan mouseka geen. Dabcan qaabkaas afkaas kale in la sinaado ayaad u baahan tahay. Halkaas kale ayaad geenaysaa, sidaan ayaad leedahay. Qaabkaas kale marka kugu samaysan yahay waa okay. Direct selectionkaagi dooro, kadib waxaad leedahay click oo dhinacaan ayaad waxa weeyaan halkaas geeskaas ayaad click ku siinaysaa. Xoogaha fallaarta ee dhanka midigtaa qabo, wax yar saa usoo jaleeci oo keliya. Qaybtan oo kalena hal mar kaa dooro, kadibna asaga ayaad xoogaa yar soo jeleecinaysaa. Qaabkaasoo kale ayaan leeyahay oo mididii ayaaba sawirayba sidaa ujeedo. Halkan haddii aad wax yar uga baahan tahay isna asagana xoogaa yar ayaad sidaasoo kale leedahay. Dabcan waxa uu mididii la xiriiro kale ayaan u baahana inaan halkan ka sawiro. Halkaas ayaan iyadana ku dayn doonaa insha Allah, oo qaabkan labadan wax yar isla simo. Falaarta dhanka midigta ayaan taaban oo qaabkaas ayuu noqon doonaa. Marka inaad fahanteen waa rajeynaya, oo labadan xabana waan sawiray. Control minus haddii aan iraado, iska fogeeyana, qaabkaas ayay ugu soo baxaysaa. Marka xoogaa waan iska yareynaya dhammaantood. Waxaan ku sameynaya shiftiga intaan qabto ayaan yarayn. Qaabkaasoo kale ayuu igu soo bixi doonaa insha Allah. Control plus haddii aan iraadana, sidaanoo kale ayuu ii noqon doonaa. Qaabkaasoo kale ayuu igu soo bixi doonaa. Marka hadda waxaan u baahanahay logodan sidaa ujeedo way furfuran tahay oo hal xabo iskuma aha. Inaan isku unite ku sameeyo, kulli aan isku daro. Midkaan dooro, waxaad ku sameynaysaa unite. Sidoo kale kan hal mar dooro, asagana sidoo kale waxaad ku sameynaysaa unite. Labadoodu waa isku hal xabo. Kadib marka intaan waan koobiyen, control waxaan leeyahay dabcan C ama waxaan leeyahay control F. Hal xaba ayaan kasoo qaadan, halkaas ayaan geysan. Midaan wey marka midda aan raba inaan wax badan ku sameeyo oo aan isticmaalo. Tana waxay ii ahaanaysaa midda dhowtii ii oo laanaysa. Marka tan ayaan rabaa inaan hagaajiyo. Marka intaa markii aan sameeyo kulli waxaan ku sameyn doonaa kuwan group, waan isla dooran. Kadibna waxaan ku sameynayaa grouping, inaan group gareeyo logodan. Kadib marka waxaan u baahanahay logodii markii aan sameeyey, intaa markii aan sameeyo waxaan u baahanahay wax la xiriira ow noqon kara ama ellipse tool ama xaraf caadi oo typingka. Marka aan fikiro waxa iisoo ila qurxoonaata inaan isticmaalo ellipse tool. Asaga ayaan soo dooran oo halkaan oo kale ayaan keenaya. Hal ellipse tool markii aan sameeyo oo qaabkaasoo kale iigu soo baxo, waxaan ka sameynayaa fill ama calooshaas dhexe ayaan ka bixinayaa, none ayaan leeyahay. Sidoo kale strokegiisana waxaan ku sameynayaa madow inaan ka dhigo oo aan kordhiyo ilaa waxa weeyaan waxaan geenayaa 4 oo kale. Intaa markii aan marsiinayo waan dooran, kadibna waxaan qabanayaa shiftiga ayaan qaban xoogaa si aan u weyneeyo oo waxweeyaan wax weyn iigu soo baxo oo waxweeyaan la ekaan kara gudihiisa dhan ilaa iyo qaadooyinka, maadaama la rabo in la dhexgeliyo. Intaa markii aan ka dhigo waa okay, oo intaas markii ii noqdo, sidoo kalena aan shiftiga qabto mar kale ilaa adigu wax weeyaan xoogaa aad intaasoo kale la ekaysiiso ayaa lagaa doonaya, intaasoo kale. Okay, sida ujeeda marka owdi waan hadda sameeyey oo qaabkaasoo kale ayaan u sameeyey, oo intaasoo kale hoos wax yar aan usoo dejiyo, intoo kale aan u badiyo. Okay, xarafka o markii aan sameeyo, sidoo kale waxaan ku sameyn doonaa kuwan ungroup si aan intan iskugu dhaweeyo. Fallaaraha ayaan ka wadi doonaa ilaa halkaasoo kale ayaan geen doonaa ayadana. Sidoo kale xoogaa wuu caata, sida ujeedo caata ayuu yahay. Waxaan rabaa inaan strokegiisa kordhiyo ilaa iyo xoogaha oo kale aan ka dhigo. Intaasoo kale marka uu noqdo, kuwan aan doorto ilaa wax weeyaan aan qaadada iyo aan labadoodaba dabcan isku doorto, shiftiga aan qabto, click aan siiyo, xoogaa aan hoos usoo yara dejiyo, intaasoo kale aan geeyo. Okay, intaasoo kale. Kadib waxaan ku sameyn doonaa marka ellipse toolkan waxaan u bedelayaa expand ayaan ku sameynayaa. Waan dooran, kadib waxaan tegayaa object, waxaan ku sameynayaa expand oo ah, kadibna waxaan leeyahay okay. Expand markuu ii noqdo waa nadiif. Intaa markii aan sameeyo waxaan u baahanahay qaybtaas dambe ee ganagarahaas dabadaas dambe oo dhan inaan ka jaro. Waxa dhan waan select garayn, waxaana dooranayaa shape builder oo midkaana. Alt ayaad qabanaysa. Alt markii aad qabato kadibna halkaa marsi, iska jar halkaasna. Sidoo kale calooshan waan bixinaya, waxba ma tarayso. Marka intaasna logodii ayaa qaabkan kusoo baxday. Marka logodii waa ka meeshaan. Haddii aan control minus iraahdo, logodii waa kaa sidaan kusoo baxday, oo qeybtan dhexe waxaan ku jaray shape builder ayaan ku jaray ama waxa weeyaan kaas ayaan ku jaray. Kadib markaa intaan sameeyo waxaan u baahanahay inaan qoraalka iyo logoda aan isku agdhaweeyo. Halkaan kale ayaan isagana geyn, oo markii halkaas kale aan geeyo, shiftiga aan qabto oo xoogaa si aan u yara gaabiyo, oo halkaasoo kale aan u keeno ilaa iyo meeshaasoo kale.
Xogaa qoraalka weli waa mid caata ah. Intaasoo kale aan geeyo. Qoraalka weli wax yar ayuu u baahanya inaan kusii daro. Halkaasoo kale ayaan yara geyn doonaa asaga. Weli aan wado ilaa halkaasoo kale, ama logoda ama qoraalku dhan ay isku kala ekaadaan. Dabcan waxa weeyaan maanta casharkeen waa sample. Intaan haddii aad samayso, waxbaa isku kaa furfuri doona insha Allah. Intaa marka logodu sidaan ayay ku dhammaystiran tahay: Omari Food hoos ah, fargeetada iyo mididaas iyo wareegan yar. Kadibna sidaa ayaan u isticmaala. Waxaan u baahnaa marka colorinka, inaan colorinti aan raadiyo oo colorka intaan soo gudagalo aan Color Hacks ayaan tegi doonaa. Anigu baalkan ayaan jeclahay, colorhacks.com. Casharka horeeya waa kuusoo, haddana descriptionka kuusoo dhigi doonaa insha Allah. Websiteka booqo. Meeshaan ayaan bal colora ka raadin doonaa insha Allah. Colorkii iyo qanciye ayaan qaadan doonaa. Meeshaas Color Hacks ayaad ku dhufanaysaa. Markii aad ku dhufato, waa kan coloradii marka uu soo saari doona. Sidoo kale meeshaan colora qurux badan ayaa ku jira, blue, guduud, colora kale. Guduudkaas sidaan weeyaan ama bluegan. Adiga labadan color ayaaban qaatayba. Kadib waxaan sameynaya marka inaan guduudkana koobiyeysto, sidoo kalena bluegan. Haddii aan ku dhufto faahfaahin iyo guduud bilow ilaa dhammaada inta waan helayaa, laakiin maadaama laba color aan rabo, kan ayaan koobiyeyn. Right click ayaan leeyahay, sidoo kalena copy ayaan leeyahay intaa oo Illustratorka ayaan dib ugu laaban. Sidoo kalena hal rectangle ayaan sameysanaya oo colorinka la xiriira. Kana markii aan doorto kadib, waxaan sameynayaa kanaan dooran rectangle, kana halkaana double click siinaya. Meesha markaan imaado, waxaan ku sameynayaa Control V oo waan ku fasaxaya. Kadib waxaan leeyahay okay, oo colorka halkaas waa ka iga soo baxay. Rectangle kale ayaan isna soo qaadan. Halkan labadooda color baan ku wada shuban, halkaas ayaan ku samaysan. Kadib waxaan ku laaban doonaa Color Hacks oo midkaan ah. Waxaan soo koobiyeysan doonaa bluegan oo blue ayaan u baahnaa, maadaama marka hore aan guduud qaatay. Control copy ayaan leeyahay. Illustrator ayaan iman doonaa. Halkan ayaan isla sidoo kale double click leeyahay. Kadibna waxaan ku sameynayaa Control V oo halkaas ayaan ku fasixi. Kadibna okay ayaan leeyahay. Labadii colorba waa kaas sida ay ugu samaysmeen. Waxaan ka bilaabi doonaa marka food. Waxaan u bedeli doonaa, intaan wax u bedelinba, colorada ayaan rabaa inaan marka horeba kala sooco. Omari Food, food ayaan ka dhigi doonaa colorka guduudka. Kadibna aan soo qaado midkaan, waxaan soo qaado eyedropka. Kadibna click ayaan halkan ku siin doonaa. Intaa markuu kuu noqdo waa okay. Sidoo kalena qaadada iyo fargeetada ayaan ayagana sidoo kale u baahana inaan ka dhigo colorka guduudka. Kadibna halkaas ay sida ayay noqon doonaan. Ugu dambeyntii Omariga oo xarafka ugu horeeya, asagana waxaan ka dhigi doonaa colorkan blue ayaan ka dhigi doonaa. Sidoo kalena ellipsigaas ama rectanglekaas waxaan ka dhigi doonaa asna blue ayaan ka dhigi doonaa. Logodii waa kaas sidaa igu soo baxday oo qaabkaas ayay noqotay dhammaanteed. Hal mar waxaan ku sameynayaa grouping oo halkaas ayaan geen doonaa. Sidoo kale maadaama halkan xabo ayaan ka dhigan doonaa inaan presentationkina ku sameeyo, wax walbana aan halkan ka sameeyo insha Allah. Kan aan hoos iskaga yara dhigo. Intaa markii aan sameeyo, wax weeyaan waxaan maraynaa qeybihii ugu dambeeyey. Waxaan ku xijin doonaa marka colorinka, inaan coloradii aan sameyno, logo conceptiga waxaan meesha aan ka keennay sida ay yihiin intaas inaan sameyno. Halkan waxay ugu jiraan group, ciwaan ayaan uga dhigi doonaa oo halka meesha ugu sareysa ayaan geen doonaa. Intaa markii aan sameeyo, logodu sidan ayay sax ku tahay oo halkan ay saas ayay noqon doontaa logoda aan halkan sameynay. Sidoo kalena waxa weeyaan kana waxaan keeni doonaa meeshaas ugu hooseysa. Kan waxaan ka hormarin doonaa marka color u eg guduudka. Tusaale, haddii ay logoda kusoo aado meel gaduudan oo ama background guduuda, fargeetada iyo mididu waxay noqon doontaa iyo foodku cadaan ayay noqon doontaa. Inta kalena colorkoodii saxda ayay ahaan lahaan doonaan. Marka Control minus ayaan leeyahay oo xoogaa ayaan ku sameyn doonaa inaan zoominka ku sameeyo. Marka labadan halkan aan soo dhigto, halkan ayaan ka bilaabi doonaa. Marka rectanglada ayaan right click leeyahay, midkan ugu koreey ayaan soo qaadan doonaa, halkan ayaan ka bilaaban doonaa oo halkaas ayaan sidaa ugu jiidi. Dabcan intaasoo kale ayaa la rabaa, wax sidaa u weyn lama rabo. Kadib intaas markii aan sameeyo, waxaa siin doonaa marka colorkan guduudka. Kan ayaan qaban, eyedropka ayaan soo qaadi, kadibna click ayaan ku siin oo guduudkaas ayuu qaadan doonaa. Intaas markii aan sameeyo, waxa ii dhiman marka logodan ayaan ayadana koobiyan doonaa. Control C, Control F ayaan leeyahay oo iyada ayaan ku dul koobiyan doonaa. Halkan aan keensado, tan ayaan waxaan ka sameynayaa copy ayadana sidoo kale, Control F oo tana. Marka tanna halkan aan dhigto. Kulley laba xabo ayaan u baahanahay. Waxaan ku hormari doonaa midatan. Waxaan dooran doonaa marka direct selection toolkan ugu koreeya. Halkan click ayaan siin doonaa, sidoo kale shiftiga ayaan qaban, click ayaan ku siin doonaa. Eyedropka ayaan soo qaadi, kadibna cadaan ayaan ka dhigaya oo dhexdaas ah. Waxaa iisoo haray marka food ayaa iisoo haray oo qeybtaana textiga haddaan soo qaado, intaas ayaan ku sameyn doonaa. Asagana eyedropka aan soo qaado, cadaan ayaan ka dhigay. Dhammaantood waa isku group, hal xabadaan qaaday, haddii kale waa isla mid. Kadibna halkaas ayaan geen doonaa.
Sidoo kale sidaa ujeedo, waxaa soo koreeya rectangle ayaa soo koreeya. Right click dheh, arrange tag, kadibna waxaad u diraysaa send dheh. Kadib sidaa ayuu noqon doonaa. Marka logoda tani fargeetada ama midida meel walba ay kusoo aadaan, waxay noqon doonaan cadaankaas ayay noqon doonaan. Hadda waxa ii hara marka colorkii midkaan lamidka ahaa, kuwana aan hoos u dejiyo ayaga. Color midkaan lamid a kan haddii aan doorto, markaan doorto kadibna aan alt-ta qabtay aan koobiyeeyo, waa lamid oo sidaas waan sameyn karaa halkaasoo kale. Okay, intaas kale markaan ku sameeyo waa kaa. Kadibna dhinaciisa aan la ekeysiiyo. Kan waxaan ka dhigi doonaa colorkiisa eyedrop aan soo qaado, blue ayaan ka dhigaya, halkaas ayaan geyn, maadaama kan inta dhexe mididii iyo dabcan laga dhigay guduud. Kan marka maadaama dabcan qaybtii guduudna ay cadaan ay noqotay marka hore, kanna qaybtiisa guduud ama fallaarta waxa weeyaan fargeetadii midida waa laga leexan. Food sidoo kale inta bluega ayaa haddana cadaan ka dhigaya. Waxaan kusoo dabeynaya direct selection tool. Kan ayaan dooran doonaa, click. Kadib waxaan ku sameynaya inaan doorto waxa lagu magacaabo eyedropka ayaan qaadan, kadib waxaan ku sameynaya cadaan ayaan ka dhigaya. Sidoo kale waxaan tegi doonaa textiga, qaybtan dambe ee Omariga ayaa waxaan ku sameynaya cadaan inaan ka dhigo asna. Halkaasoo kale cadaan ayaan ka dhigi doonaa waka. Marka intaan ayaan soo qaadan, kadibna halkaas ayaan saari doonaa ayadana oo halkaas. Marka logodu mar walbo ay kusoo aado midabkan waxa weeyaan bluega, sidaas ayay noqonaysaa. Mar walba ay kusoo aado meel gaduudanna, sidaas ayay noqonaysaa. Marka oo ayadana sidaas ayay noqon doontaa, insha Allah. Hadda waxa ii haray marka, maadaama coloringka aan sameeyey, logo concept wax lagu magacaabo. Labadan kale halkan ii dhig, ayagana waa isticmaali doona. Sidoo kalena mididanna ayadana sidoo kale halkan ii dhig ayadana, oo halkaas ayaan geyn doonaa, insha Allah. Meesha ayaan dhigan doonaa. Waxaan tegi doonaa marka halkan lagu magacaabo logodii ayaan tegi doonaa. Fonts ay isticmaala halkan ayuu ii yaalaa oo Omari Foodkan weeyaan. Marka dabcan halkan un baan bedeli doonaa. Aan soo qaado, control copy ayaan leeyahay ama control C, hadba sidaa u taqaan. Halkaan oo kale ayaan keeni doonaa. Waxaan leeyahay control V. Markuu ii weynaado dabcan halkaas kale uu gaaro, iska soo yaro gaabi kulli intaan highlight select gareeyo, character hammer click aan siiyo. Kadib ayaan halkan ka yara gaabin doonaa oo wax weyn sidaa weyna lama rabo. Ama intaad ku sameyso waxaad dooranaysaa shiftigaad qaban, kadibna halkaasoo kale ayaad u yara gaabinaysaa. Meeshan ayaan u baahnaa marka inaan ku qorto wax lagu magacaabo logo concept, oo halkaana maadaama ciwaan aan uga dhigayo logo concept, oo logodii caadiga aan u baahannahay iyo conceptiga guud ee waxa weeyaan logoda ay ku saabsan tahay. Logo concept markaan idhaahdo, sidoo kale kan ayaan asna koobiyeysan. Shift ama alt intaad qabato, ama wax weeyaan hal mar intaad doorto kadib alt intaad qabto, halkaas waxaan u baahnaa dhigto letterkii. Sidoo kale kan waxaan u baahanahay halkan inaan dhigo. Dabcan halkan waxaa ku qori doonaa food, meeshana letter ayaa ku qori doonaa. Logoda sidaas ayay noqon doontaa. Marka textiga aan soo qaado, kan waan ka tirtiraya, uma baahni. Waxaan leeyahay letter, maadaama ay aan rabo inay logadu ay noqoto xarafka koowaad uu yahay O. Sidoo kale kana waxaan rabaa inaan ku sameeyo isna waxa lagu magacaabo food ayaan leeyahay, oo kan waxaan kasoo qaatay. Dabcan waxay noqonaysaa halkaas ayaad dhiganaysaa food letter. Letter wuxuu noqonayaa marka O ayuu noqon doonaa. Waxa la xiriira ellipse tool intaan soo qaato, halkaanoo kale ayaan la ekeysiin ellipse tool halkaasoo kale ah. Kadib markuu sidaan oo kale noqdo, waxaan ka bixin doonaa fill oo waxa weyaan meesha dhexe ah, oo halkaas none ayaan leeyahay. Strokena waan u sameyn doonaa, ilaa waxaan ka dhigayaa stroke yar oo madow ayaan sameyn. Kadib iska yara gaabiyo, shiftiga la qabo, waxaaga dabcan qurquruxso si ay kugu noqdaan wax qurux badan oo halkaana. Marka waxaan leeyahay O oo letter plus ayaan ku sameyn doonaa. Textiga ayaan soo qaadan, kadib waxaan leeyahay pluska ayaan taaban keyboardka, shiftiga la qabo, plus dheh. Kadib plus markii aad tiraahdo, ayadana waa soo qaadan oo halkaas ayaan keeni doonaa. Marka waxaan leeyahay O oo lettera oo lagu daray calaamadan is equal ayaan rabaa haddana inaad raaciso. Halkaas ayaad leedahay is equal oo lamid ah weeyaan. Kadib ayaan logodaas taa lamid ayaan soo koobiyen doonaa, ayadana halkaas ayaan geysan doonaa. Intaa markii aan sameeyo, kan ayaa iyada waxaa leeyahay dooran, kadibna alt ayaan qaban, halkaas kale ayaan keeni doonaa oo halkaas ayaan dhiganaya. Wata logodii sidaa kusoo baxday, letter iyo plus lagu daray food is equal waxay leegyihiin. Marka logodii oo aan hadda aan sameynay, logoda coloradeeda waa kuwan, labadan color weeyaan. Caadigeeda sidaas ay og tahay. Markii labada color ay kusoo aadeen, sidaas ay noqon doonaa. Logo conceptiga waa kan. Marka logo qaabkaas ayaa loo dhammaystiraa, insha Allah. Inaad fahamtayna waa rajeynaya. Marka labadan color waan iska saaraynaa, waxaan u save garaynaa qaab PDF ahaan. File ayaan tegi doonaa, halka ay ku qoranta marka save as ayaad ku dhufanaysaa. Export ma baahnid, save as ayaad leedahay. Halkaa markii aan keeno oo meeshan waa furi doonaa. Waxaan ka dhigayaa marka si ujeedo Adobe PDF ayaan dooran, kadibna magac ayaan u bixin doonaa. Waxaan leeyahay Omari oo ninka maanta logoda loo sameeya.
Omari Food ayaan qori doonaa. Intaas markii aan sameeyo, waxaan leeyahay save ayaan sameyn doonaa. Marka logodii sidaas ayay ku ugu sameysan tahay Omari Food. Kadibna waxaan leeyahay save PDF. Wakaa logodii sidaa ku dhameeyey. Marka bal insha Allah muuqaalada socda ayaan ku arki doonaa logo midaan ka duwan. Logadu way dhib badan tahay, waa sax, laakiin haddii aad dadaasho, aad samayso, way kuu fududaan doontaa. Markii aad logo sameynaysana, ku taxadar inaad wax badan aad fiifiiriso, aad cambaar usoo nasato. Waxaad soo saari doontaa logo qurux badan. Muuqaalkeena maanta halkaas ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.